Maayirka magaalada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa maanta waxay agab ciyaareed kala wareegeen Maxamed Cabdi Barasaab. Agabkani ciyaareed ayaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa bahda dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Berbera. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Barasaab oo isagu agabkan ciyaareed soo gaadhsiiyey magaalada Berbera, waxaanuu faahfaahiyey qalabkan ciyaareed iyo halkii uu ka yimi.
Maanta waa ii farxad inaan ku suganahay Berbera. Waxaa kaloo ii farxada inaan la kulmo maayarka maayarada oo run ahaantii ah waxqabadkiisa qofka shaksiga waxqabadkiisa. Soomaalida inta badan qofka markuu dhinto bay ammaanaan, lakiin annagu maanta isagoo eg taagan baan ammaanayaa. Maayar, waxaad qabatay, shaqada aad qabatay run ahaantii waa shaqo qurba joogta, annagoo weliba ka wakiiladee Buy Me a Ball groupkan UK. Run ahaantii waxaad qabatay waa wax aanan la qarin karin, cadceeddana sacabada laguma xitaa inaad wararkanu soo gaaray dee kaalin weyn xitaa inaad ka qaadatay soo saarkii alaabta markii la yiri tikada alaabta kama soo baxayso, inaad kaalin si dadban xitaa aad ugu qaadateen adig iyo rag kaloo badan. Dhammaanba qalabka aanu sidna waxaa 600 oo kubadood iyo dareesyo badan. Waxaanu samaynay markaa wasaaradda waxbarashada ayaanu ku wareejinay lixdii gobol oo aan halkaa ku niri lixda gobol idinkugu qaybiya iskuullada, weliba loogu talagalay in iskuullada gobollada lixda gobol ee Somaliland. Markaa dee lixdii gobol ee waaweynaan la yaqaanay, dee intii hore imika intii la bedelay maaha loogu talagalay. Waxaan kaloo aan samaynay dareesyadan iyo dharkan waxaan ugu talagalnay agoommada iyo ciyaalada derbijiifka ah in la gaarsiiyo gobol walba. Waanu soo marnay, waxaanu ka soo bilaabnay Gabiley, Hargeysa, waxaanu tagnay Burco, Caynabo, Daadmareer, maantana aan joogno Berbera. Weliba aanu sii soconno gobolka Hawd iyo Awdalna aan sii mari doono insha Allah. Marka waa farxad inaad maantana uu nala joogo de maayarkii iyo macalinkaygii iyo xogeeyaha Cabdikariin, oo run ahaantii dee isagana dee kolleyba maayarku waa ku suntiya, laakiin ninka hawsha inta badan ku dhacdana oo xogeeyaha uu yahay. Run ahaantii aadna aad baan ku salaamaya hawsha aad wada qabateen ee magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda aad dee iftiimiseen dhaweysaan. Marka qalabkan isboortiga waa darees kooxa oo dhan iyo kubadihii oo ku jira ilaa sharabaadadii iyo funaanadihii ay reserve-ka ay gashanayeen iyo funaanadihii Manchester United ah inaan waddankao dhan aan ka soo sinay, inta aanu ku dhiibnay, aanu gobol walba intaa aanu soo qaybinay xarumahooda agoommada mise derbijiifka, kolba kii ku habboon aad adigu.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen agabkan ciyaareed ee ay maanta la wareegayaan iyo faa'iidada u leeyahay dhallinyarada sboortiska ee magaalada Berbera.
Weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan kula wareegno qalab sports oo ka yimi jaaliyadda UK ee Somaliland, iyadoo halkan marayo macalinkii weynaa ee Jaamac Karaacin, Xildhibaan Bidhi iyo Barasare Barasaab. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu maamulka degmada nahay. Annaga waxaa noo sharafa deeqdu ama ha yaraato ama ha badato in gobolka lasoo xuso, in degmada lasoo xuso, in darbijiifka iyo dhallinyarada hayntooda yartay lasoo xuso, iyo in guud ahaan Somalilandba lasoo xusa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Mahadnaq weynna waanu usoo jeedinaynaa, annagoo abaal weyn ugu haynaa reer UK oo isku duuban. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii loogu talagalay ay gaadho. Berbera waxay ku suntan tahay runtii inay qayb ka qaadato koruqaadka dhallinyarada, gaar ahaan xagga sportska.
Labaad, waxaan aada ugu mahad celinaa walaalaha isu xilqaamay ee isugu tegay inay dhiirigeliyaan dadka hoose ay sare soo qaadaan ee dhalinyarada soo kacaysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Axmed Barasaab iyo ururkan uu ka tirsan yahay ee la yihahdo Kubadiibi. Deeqdaa soo gaadhsiiseen degmada Berbera waxaan ballan qaadaynaa in ciddii ku habboonayd aanu gaadhsiin doono insha Allah. Waxaana ogaatay inaad laba jeer faa'iidayso. Mar waxaad ka farxaysaa walaalkaa oo yar oo aan weligii qalbigiisu ka baxayn, marna Ilaahay subxana watacaala baa raalli kaa noqday oo waxay noqonaysaa wax aakhiradaada ku yaalla. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa annaga waan runtii aada u ammaanaynaa oo annaga kolley annaga riyadayada iyo himaladayada iyo hamadayadaba ay tahay qof kasta oo Berbera wax soo taraya waxaan kusoo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan. Cid kasta oona soo xustaana waxay noogu jirtaa diiwaanka, waana noo qoran tahay, waanan ognahay, dadkana waa nooga calaamadsan yihiin.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduud.
Gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Djibouti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.